Hagaag saaxiibayaal, maxkamadaha gobolka Minnesota ayaa soo hormariyey ballamadii ay lahaayeen dhalinyarta Team Derby ee gobolka Minnesota. Waa maalin Jumca, waana 13-ka bisha Febraayo 2026-da. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir ayaan ku leenahay Shaaciye One Show. Like-na inoo saar, asxaabtaadina la wadaag muuqaalkan iyo muuqaal kastoon halkan soo dhignaba. Waxaa soo baxay warar lid ku ah dhalinyarta Team Derby oo sheegaya in intoodii badan ballamadoodii maxkamadaha lasoo hormariyey. Qaarkood ayaana ballamadoodii laga dhigay 14-ka bishan, halka markii hore ballantoodii ay ahayd 2027-da, halka qaarkoodna ay ballantoodii ahayd 2028-da, iyo qaar weliba halkaasi kasii dambeeya. Tani ayaana walaac iyo jahwareer ku abuurtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee Team Derby ee ku nool gobolka Minnesota. Dadka ilaa iyo hadda ballamadoodii lasoo hormariyey waxa ay gaarayaan ku dhowaad 100 ruux oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ku nool Minnesota. Qaar ka mid ah looyarada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa ii xaqiijiyey jiritaanka warkan iyo in si gaar ah loo beegsaday dhalinyarada Soomaaliyeed ee Team Derby. ICE ayaa Minnesota ka baxaysa sida la sheegayba, balse waxaa muuqata in weerarkii Soomaalida loo jiheeyey dhanka iyo maxkamadaha. Sida mas-uuliyiinta qaar ay ii sheegeen, waxaa jira in dadka qaar lagu wargeliyey in ay waddanka ka baxaan ama la tarxiili doono lana geyn doono Uganda. Qaarkood ayaana la siiyey 14 maalmood oo go'aan ay ku gaaraan. Lama garanayo in dhalinyartani ay maxkamadaha kaga qaybgeli doonaan qaab Zoom ah iyo in maxkamadda ay si toosa u tegi doonaan, maadaama ballamadoodii lasoo hormariyey. Waxaa sidoo kale jira dhalinyaro reject ama diidmo la siiyey, sida wararka qaar aan ku helay. Dhalinta qaar ee dhahay xaasas ayaa inoo jooga, ma bixi karno, family ayaa halkaa inoo jooga, ayaa lagu amray in ay keenaan cadaymo dheeraad ah iyo sababta ay Soomaaliya ugu noqon karaynin iyo sababta sidoo kalena ay u diidayaan in Uganda la geeyo. Waxaana la siiyey 14 maalmood oo fursad ah oo caddeyntaasi ay ku keenaan. Weli waxaynu ku jirnaa ururinta xogtan. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan la wadaag asxaabtaadii, una soo ducey dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota dhibaatada ku wajahaya lagu hayo. Waa mahadsantihiin.